Ninkan si arxandarro ah ayaa loo dilayaa. Aabihiis oo taagan ayaa 10 nin inta isku qabato baas lagu furayaa, heer ugu dambeyntii uu googo'o. Dhacdadan xanuunka badan aan kula wadaago. Maxaa sababay in ninkan isagoo oo aabihiis hortaagan inta sidaasi aabbaha looga marooqsado, meel la geysto, kadibna jika ba'day laga dhigo ee ninkii halkaasi lagu dilo, oo 10 nin oo 20 nin wax ka badan oo qoryo tahay intay ninkii qabteen ay sidaasi u dilaan? Dhacdadan ayaan kula wadaagayaa. Fadlan muuqaalka intaanan gudagelin waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kale aad subscribe dhahdo, nagu soo biirto. Qaaraanka iska bixi, keliya hal like iyo hal subscribe baa lagaa rabaa. Aad ayaad u mahadsan tahay. Aan gudagalna muuqaalkan. Marka hore muuqaalka min bilow il ay dhammaad ila daawo, kadib ayaan faahfaahinaynaa qisadani halka ay kasoo bilaabatay, sababta ninkan loo dilay ee lagu haysto iyo cidda dishayba. Ila daawo marka hore.
حياكم الله يا جماعة.
ملا ملا.
وين محمد باسل؟
لا حيانا.
ها؟ تعال.
خلاص.
في
محمد بن سالم.
محمد باسل.
ردوا لها. في محمد بن سالم وابن مشكلة. دعوني مظلوم والله مظلوم.
لا لا لا.
ربطوا ربطوا. ادخل محمد باسل قبلها.
اربطه اربطه، خليه يعترف، خليه يعترف، اللي بيعترف هو بيتكلم.
وجهكم يا أهل استودعتكم الله.
ولدي معك وخلاص.
كافني محمد بن سالم وابنه نايف يا جماعة.
كذاب كذاب.
والله يا أخي انزل. دقيقة دقيقة دقيقة.
بالله رجعوا خلي محمد باسل.
Okay, muuqaalka waa daawatay isagoo oo dhammaystiran. Haddaba qisada aan kula wadaago. Ninkan aad arkaysaan ee la sii wado, horta dhacdadani waxa ay ka dhacday dalka Yemen ayay ka dhacday. Maalmihii lasoo dhaafay ayayna dhacday dhacdadan. Marka reer Yemen oo dhan aad ayay uga xumaadeen. Baraha bulshada Yemen oo dhan ayaana lagu wadaagayaa dhacdadan. Waxa ayna noqotay dhacdo la yaab la ayay noqotay oo ay ka xumaadeen dadkii reer Yemen. Haddaba sidee wax u dhaceen? Ninkan aad arkaysaan ee lasii wado nin ayuu dilay. Qabiil waxa uu kasoo jeedaa ninkan lagu magacaabo Baxaaj ayuu kasoo jeedaa. Nin buu dilay. Ninkaasi waxa uu kasoo jeedaa qabiil lagu magacaabo Alasuud ayuu kasoo jeedaa. Kadibna waa uu baxsaday. Qabiilkiisi kuma uusan dhex baxsane, waxa uu ku dhex baxsaday qabiil kale. Markii uu qabiil kale ku dhex baxsaday, aabihiis baa loo tegay. Waxaa leeyahay, wiilkaagu nin buu naga dilay. Odaygii aabihiis ahay baa waxa uu yiri, waan idinla raadinayaahe na keena. Aabihiis, odayga aabihiis, wiilkan waxaa lagu magacaabaa Amiin ayaa lagu magacaabaa. Amiinkan aabihiis iyo sidoo kale odayaashii yacni qabiilka uu kusoo jeeday Baxaajka la yidhaahdo iyo waxa isu soo raacay maleeshiyaad iyo odayaal isugu jira oo qabiilkii ninka laga dilay ah ayaa isu soo raacay. Waxay soo aadeen qabiilkii kale oo uu ninkani maganta u ahaa. Markii ay u tageen ayay waxay yidhaahdeen, Ninka nasiya oo noo soo bixiya. Kadibna waxaa ku dhaqaaqay oo aaday qabiilkii aabbihii wiilkan dhalay iyo odayaashiisiibaa u tegay. Marka hore waxay yidhaahdeen, wiilka annagaa dhalnay, innagaana maaragtay dembiyuuna galay, keena. Sida caadigaa labadaas qabiilna waxaa ka dhexaysa, waa dadka Soomaalida camal, qabiil qabiilkaas u samaysan yihiin, way isdagaalaan, waxbaa ka dhexdhexeeya. Waxaa ka dhexeeya marka in qofka markii uu dembi halkan ka galo, qabiilkan ka galo, baxaajka ama aalasuudka uu ka galo, si sharaf loo inta loogu dhiibo qofkaas ay go'aansadaan markaas inay ninka dilaan ama ay daystaan, inay go'aansadaan baa ka dhexaysa. Laakiin marka ay dilayaan waxaa qasab ah in maaragtay laysku sheegay ninkan la dilayo, aan diya la qaadanaynin, maxkamad la geynayo, saas baa caadi ah. Laakiin hadda wax ka duwan oo reer Yaman oo dhani ay ka xumaadeen baa meeshan ka dhacay. Wiilkii aabihiis baa soo qabtay iyo odayaashii adeeryaashiisa baa soo qabtay. Siday u soo wadeen ayay ninkan dhallinyarada waxa ay u keeneen raggii qoryaha watay maleeshiyaadka ahaa ayay u keeneen. Marka waxay sugayeen in wiilkan inta la wado maaragtay la geeyo maxkamad, in la geeyo oo nimankan maadaama si sharaf loogu wareejiyey in maxkamad loo diro ayay sugayeen. Laakiin ma aysan dhicin. Waa soo jiiteen sidaa arkaysaan, odayaashii kale ayay kala soo dhex baxeen. Marka hore waa aragtay ninka dhahaya xayaakumullah dhahaya, waa ninka sii socda. Ilaahay idin nooleeyo, maadaama ninka aan ugu soo wareejiseen waa kaa. Waa wateen marka meel cidlaa bay geysteen, waad aragteen, gees ah. Kadibna waxaa weeye lugaha iyo gacmahay ka xidheen, isagoo qayliyaya oo yacni wuxuu ku hadlayaba aan aqoon, sidaa arkaysaan ayaa gacmaha iyo lugaha laga xiray. Markii gacmaha iyo lugaha laga xirayna baas ayaa lagu dhoobay. Aabihiis oo xaggaasi ka daawanaya ayaana la rifrifay oo la googooyey. Marka dhacdadani waxa ay noqotay dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo ah mid ay aad uga xumaadeen reer Yaman oo dhan. Way jiraan dad baa la kala toogtaa Yaman sida caadiga dee Soomaalidu sida qabiil qabiilka ay u tahay, yacni qabaa'ilada qofku markuu qabiil qof kala dilo inta lasoo qabta la toogto, qaar diya laga qaato, waxaas caadiya maaragtay camal baa ka jira. Marka ayagu waxay sameeyeen qaanuunkoodii, qaanuun iyaga ay wateen bay ku qaadeen, bartii bay ku dileen ninkii. Maxkamad ma aysan geyn, odayaashii kale ma aysan ogeysiin. Wax fool xun ayaa meeshaasi ka dhacay. Ninkaasina sidaasi ayuu ku tegay, ninkii hore oo uu dilayna sidaasuu ku raacay. Marka haddii qisadan ay kaa soo horbaxday oo aad aragtay, sidaa uga jaahil bax. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Dad nagu cusub tahay muuqaalka like saar, haddaadan saarin nagu soo biiri, haddaadan nagu soo biirin xayaakum la ra'yigaaga ka dhiibo iyo waxa adiga ay kula tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.